Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi tacaala wabarakaatu. Kusoo dhawow janalkayga Ayaan Goob Doono, mar kale isku soo noqod wanaagsan iyo muuqaal kale cusub. Fadlan haddaa igu cusub tahay, soo dhawow, subscribe iyo saar, ka mid noqo asxaabtayda. Haddaa hore iila joogtana, muuqaalkan like iyo saar. Waana mahadsantihiin dhammaan walaalaha ku xiran janalkayga meel walba aad joogtiin. Waxaan Ilaah idinkaga rajaynayaa nabad iyo caafimaad inaad ku noolaataan. Asxaabta cusub ee kusoo biirta janalkaygana waxaan leeyahay gacmo furan kusoo dhawaada. Janalku waa janalkiina. Waa mar kale iyo muuqaal kale cusub iyo qisadii Kaafiyo oo noo mareysay qeybteedii shanaad inay tahaan jeclahay, haddii aanan qaldin. Haddaa qaldana, qeybta commentiga idinka insha Allah iga soo sixi doontiin. Waxay qeybtii kusoo dhammaatay ugu dambeysay, waxay tiri Kaafiyo: xaajigii waxaan isku ogeyn inuu keligiis ii imaanayo, oo anigii inta isi sii diyaariyey oo isi sii qurxiyey, oo dee naag ninkeedii u imaanayo waa taqaaniin, idinkagama sheekaynaye, naagna lala sii qabo kaba sii darane, waa isnaashnaashay. Aniga dhan waxaan iska dhigay, tiri, cajab aan iska dhigay. Bacdeen eerboorkii intuu kasoo degay oo wuxuu igu yiriye, tiri, xabiibtii, familkiyaan wadaa, aymin weyn ayaan wadaa iyo ilmaheedii. Maxaa tiriyaan irwaryaa? Haa, ay imin weyn iyo ilmaheediiyaan wadaa. Idhageysaan eriya, tiri, soo ima aadan dhihin naagtan waan kasoo tegayaa 6 bilood kabacdi ama intaasoo bilood kabacdi aan keenayaa? Maxay taa warkaa hadda igula hadlaysid oo ah naagtii aan wadaa? Kabacdi wuxuu igu yiri waa wadaa, waa kaasaa. Anigii waxay tiri xanaaqaa dheeq inta isla dhahay oo ciil cunaha uu i go-ay aan waxay tiri waa aan fakeri. Waxaan is iriya, tiri, naagta bahdilan oo aan guri kale loo sii ijaarin oo gurigaaga lagu soo dejinaayo adiga ma ahan, ma fahanti? Ayada waaye ee naagta iska soo dhaweeyey. Ilmihii iyo naagtii waxay tiri gurigayguu keenay, biidso iyo waxbaan u daldalbe iyo cabitaano iyo adduunyo. Waxay tiri waa soo dhaweeyey si qurux badan aan, waxay tiri kusoo dhaweeye. Kabacdi asagii qolkaan la galay, tiri, kaalayaan eriyay, tiri, karooda daadaayeli waaye. Qaybta maseerka markaana ii bilaabatay. Waxaan ku iriyay, tiri, xabiibi, waryaahe, xabiibi ma jirta midhaa markaane, maxaa ii tiri naagta iyo ilmahaba waa kasoo tagaa oo keligayaa kuu soo socdo? Maxay tahay naagtan iyo ilmahan aad jiidaysid? Dadka qaaraa waxay soo dhaheen naagahaaga ha u tegin inaad dhahd. Alla, naagaha qaar ani waa la yaabaa. Waryaada gabdho, naaga ilma dhahay markaani gabdho, commentiga aan qalbiga jirin aa iisoo qoraysa iska daa. Runta aan isku sheegno. Yaa ninka haddii gabadhu ay ku guursata isagoo keligiis meel degan, ay tiri shalay meelaa keligaa degneed, meeshaada degnaa oo lagula heshiiyey, anigu naagahan waa aadaa, xaqay u leedahay. Aniga ha isaga kay dhiginina mu'miniin la daahiriyey. Yaa maseerna Caaisho, Nabi Maxamed xaaskiisa sal Allahu alayhi wasalam, khayra khalqillahi xaaskiisii aa waxaa ogeedeen maseerka uu gaarsiiye. Waa is ognahay naag naag inay iga sikanaayaa tiraahda moogiye soo dhadhaweysanayso dhaheed xabiibi naagta la joog waa kugu soo galay. Daaqadda haddaa iska bixi kartiin waa iska bixaydiin. Magmagato adoo ah haddaa min weyn iska dhigi kartid, abbaa waa iska dhigee. Igadaa baashaan aan qalbiga jirin ee afka dibnihiisa ah, igadaa. Yaa ha isaga kay dhigin mu'minad aan gudaheedana Ilaahay xaalkeeda ogyahay. Jooji abbaa. Bacdeen waxay tiri, waxaan ku eriyay, tiri, hoy, maxaa naagtaa ii wadid? Warow ii daldale inuu raaligeliyo isku dayay. Anigii cuqudad aa igashay, tiri, ciil aa cunaha ila go-ay, liano waa nin dee maran habaabiyo naag iga soo dul ridayo asaga le aan sugaay. Kabacdi ilmihii adduunkii u xaabsaday, hoteel uu usii kareeyey, meeshii uu geeyey habeenkii. Naa waxay tiri habeenkii iimaba imaanba, iimaba hee imaan. Go-ii sariirtii iyo adduunkii iyo qolkiioo noocba nooc laga dhigay, anigoo wax kale iska dhigay jawi waxaanba sugayna ninkeenee naagti kale looba aade. Waxaa kaloo aan idinka iloobay, yaah, sheekadayaana qaldine, naagtan maalin maalmaha ka mid ah markii naagta shaqaalada ay ii joogtay aan wacayay, tiri, maalinaa hadallo waxaan ka maqlay ninkayga oo xoogaa ay cajabin. Naagtii aan lambarkeedii raadiye, boorso aan ka dhex hele. Kabacdi waa wacay, tiri, naayaa inglishaa iskula hadlnaa, naagtaasaan ahay, waa layla kaa qabaa, laba caruura aan ninkaan u hayaa, aday kuu taallaa. Wuxuu igu yiri, tiri, xaa dhacay? Xaa ii fashiliday? Waryaa waa ku fashiliya inay tiri, kama maqaninba, xaaye qaree. Asaga marka wuxuu u qaraa.
Naagtaas naag ajnabi waaye, ma raba waddankeeda inaan sheegee, sixir iyo balaayo inay uqoondaysuu ka baqaa. Markuu uu sii safraaye aanba fashiliyo, wadnaha farta asoo ku haayo oo walaalkiisa xataa wate oo u baxaya tiri. Markuu baxaaye, markuu soo noqaayana wadnuhu farta ku haaye, wuuna ii sheegay naagtaan ani ilmahan hadda ku haystaa, tii jacaylka weyn aan u qabay waa furay. Walaalay macaantooy, gabdhaha qaarna waxay dheheen, ey maxaa naagba mid loo furaa, xuu faa'iide abbaayo. Hadduu go'aansado inuu maskaxdiisa dejisto, uu yiri boqoradii aan weligayba raadaayoon arki waayaan hele, xaq buu u leeyahay, xaqbee buu u leeyahay. Cambaro kastoo la fahmi waayo albaabka get outside hadduu yiri, dee boqoraduu helay oo wuxuu yiri boqoradaanaan helay, ilaahu boqorad naga dhig, ilaahu tii albaabka laga bixiyaa naga dhigin. Bacdeen waxay tiri naagtii markaan way ogtaa maho naagti ileen, waxay tiri waa gaanjibo sina bahbahlay u tahee, ileen waaba naag museer badanoo waxayba rabtaaba inay aniga hawada iga bixido la ifuro. Anna waxay tiri war ma ogiyo, lilaahi iyo laqdabo meel waxaa la yidhi islama galaan, lilaahi iyo laqdabo meel islama galaan. Kabacdi waxaan sameeyey tiri inta ku kacay markuu iisoo hoyo waayey oo kacay oo isku buuqay, aan shahaadooyin sabarloogooyin may tiri ma aqaan, shahaadooyin iyo adduun waraaqado muhiim u ahaa aan waxay tiri saah inta u jeexjeexay, waa qalad waxaas laakiin yaa aan waxay tiri dabka ku riday maseer markuuna qabto, laakiin qalad iyo sax kalama naqaanee, ilaahay hana gees mariye, aan qashinka ku riday tiri. Aan eriyay tiri waxaaga waa jajare. Ciddiisii oo ayaguna waxay tiri dhinac ka jooga magaalada aan joogno waa ku kaceen, waryaa naagtu kibir badanaa, saas dhanay u kibirsan tahay, adduunkaagiyo jeexjeexday, awal waxaan la yaabayna intaasoo naagaa darteed u furtay, markaa ayada heshaa furtay, war naagtaa maxay kugu akhrisatay, ma ku sixratay, bababababa waa la igu diraahay tiri. Hadda meheer waxay gaartay yaa in ayba waraaqadahaagii jeexjeexdo, fur naagta camal shibuu ka yiriyey tiri. Anigii waxay tiri iima uusan imaanin baryo habeeno, bartiisii iska jooga, anigana inta isku kacay xanaaqay ciil cunahay go'ay. Waxay tiri markii dambe wuu ii imaade, uu ii imaadayba waa ku kacaahay tiri, waa cuncunaa, waa cunaa, waa cunaa, waa cunaa, waa cunaa. Muddo kadib waa heshiinay tiri. Haddaa heshiine ani qalbigayga waxaa ka go'i waayey tiri habeene in xagga layska soo joogay, in la igu qiyaamo naagtaan laiga dul keene, qalbigayga wuuba ka go'i waayey tiri. Ayama uu imaado xataa ifura eriye tiri, ifur feeraha lagaa dilay, waryaa anaa saas iyeele miya, anaa saas iyeele miya, aan eriye tiri, ifur ima furine. Markasta wuxuu yidhaahay tiri allah waa ogtaa sida agteyda boqorad u tahay, naanaagaha lama sinid, naanaagtii hooyadeed lugaheeda la dhunkadaa tahay, naanaagtii hooyadeed lugaha laga qabsadaa tahay, gabarhay agteyda boqoradaa tahay ka tahee joog, boqornimadan ha iska dejin, taajkan waa sidaan kuugu saaree dhulka ha isdhigin, naa kula qalanta ma jirto, naanaagtaa ilmahan ku fiirsaa laa. Waa ku kacay truf, nin naaqa wuxuu faa'iide leeyahay walba anaa naa ku dabagalay of qaybta maseerka aa kaafiyo u bilowday. Kabacdii waxay tiri naagtii maalin maalmaha ka mid ah awal intii markaa isku kashafa kadib saaxiiba ila noqotay, waa salaami jiray, salaamin dhaa faraha ka qaad. Kabacdi waxay bilowday tiri inay ii imaato oo gurigeyga imaato. Maalin maalmaha ka mid ah ay ii imaate. Hadday ii imaate waxay igu tiri heblaayo yaa ma og tahay ninka aniga iqaba xaajigayga, macnaa xaajigeenna 14 sanaa isqabnaa. Saasaa inta u fiiriyey luuqad inglisha iskula hadlaynahay tiri, ani waxbaan bartay. Waxaan ku iriya tiri fiiri, 4 beri haddaan isqabno adduunkana aan isugu jecelnahay, aa 14 beri ka macaan, isku kal jaraan nahay, dad isyaqaanaan nahay, dad waqti kooban isku jeclaadaan nahay, maa fii macnaa 14 sano waa la joogay tiri. Maalin kale haddana waxay tiri abaayo saa maxaa ugu caato badantee? Ani waxay tiri marna miisaanka waa iska dhimay, marna boroboleynkii iyo buuqii igu furmay aan caato nafa la noqdo, naag buuqdo haadhaado aan noqday tiri. Gabar dumaashiday ahna naagtaa inay isoo gelgelayso way aragtay oo aada u fiican oo dadka kale la mid ahayn. Waxay tiri naagtaa ha gelgelin, gabar kaala araga oo ninkeeda ku faan oo madaxa u saaran oo annagii naga yaabisaaba tee xaa ku qaaday naahay dhacgaha dhulka dhigo, naagtaana bareega u gaabi. Maxaa u gaabahay tiri ayadaaba ii imaatee, waa naag ajnabiya. Kabacdi waxay tiri day fiiri abbaa cudur maa qabtaa?
Waxaa heli weyse weligaa ma cayse, abbaa cudur maa qabtaa, maxaa ka wadaayaan eriyay tiri, maxaa saa dhan caato ula tahay, kamaba waaline tu waxay qabtaa ayay tiri oo ninkeyga ee u dhashay oo nafta inay ka bixi rabta aa moodo caato ah. Fiiriyaa eriyay tiri, canugta kuu joogto yaa cudur may qabtaa ayada maxay sas caato ugu tahay? Alla ilahay jawaabtii ugu macaaneed ay siide saasay inte ii tiri ee iga tagtay tiri. Waa la joogay, way isoo wacday, Allah kaafiyooy maxaa isticmaashaa, hebel wuxuu kuu jeclaado dhuudhuubnaanta waa isma oga, qaybta qaraarka isma oga, way waalate way barboleente ismaba oga, qaybta qaraarka ahaaya. Waxaan ku eriyay tiri abaayo sanjabiil iyo biyo kulul aan isku habaystaa iyo liindhanaan. Sanjabiil iyo biyo kulul ay bilowday, waa la joogay. Naabaatigii aan qabo waxay leedahay tiri kaalo suuqa igala raadi. Weligaa in lagaa maseero oo lagugu daydo oo adiga lagaa daba dhaco maahane, weligaa iyo allaha naag lagula qabo iyo naag qeyr kaa ahba ha ka daba dhicin, ha ka daba dhiman, adiga noqo midda laga daba dhaco laga daba dhinto. Naagta lagula qabana isku ekeysii, weliga ay allaha ayaysa kusoo gelin, liano waxaa noqonaya qof aan wax soo saar lahayn, qof waxaa noqonaya maxaa la dhahaa isqiimo dilo, qof waxaa noqone waxa aad haysatid qof ku qanacsan noqo. Adigu bacdeen waxay tiri baatigii ay ugu aragta waxay leedahay baayo intee ka keente intee. Waa la joogay tiri, iidaa la gaaray, xaajigayga lacagta iidda ilmahayga iyo lacagta aniga wuu isugu kay darayay tiri, ayadana lacagta oo ilmaha asaa usoo iibinaya meeshii marka kala taqaano lacagteeda basuu siiye. Way isoo wacday tiri, adduunka aqligaa laisku dhaamee day. Way isoo wacday, heblaayo kaafiyooy lacag meeqaa lagu siiye? Aniga waxay tiri been ma raba inaan u sheego, beenna ma igu noqonayso, hadda aniga su-aal iima aysan kala qaaqaadin. Waxaan ku iriyay tiri intaasaa la isiiye, 30 saas camalaa la isiiye, anigana 15-aa la isiiye ay tiri. Ayada teedii bas waaye, aniga iyo ayada xaqa wuu noo simay, laakiin aniga tii caruurteydii aa la igu daray. Naagtan haddii anigana meelaan ka duqeeyahaahe si aqliyaysanaan u duqeeyaha, naag weyn oo dhali kartee war uma haysee, haa intaasaa la isiiye. Kabacdi waxay tiri waa la joogay, Ramadaan ayadoo ay tahay aa maalin waxay tiri dhar iidii waxbaan doonanayne, suuqa waa kuu raacaahay tiri. Naajalbaabkii waxay tiri markaan burkii iyo adduunkii iyo afurkii degdeg ku cune aan isku soo tuuray tiri, isku days ah jalbaabkii ku dhegtay kan camal la iga raadi, miir maa joogahe, miir ma jiro, maseer aa shaqeeye hooyo. Maxaa tiriyaayr? Haa baayooy jalbaabkaanoo kale iisoo raadi, kanoo kalaan rabaa. Asaan waxaan ku eriyay tiri abaayooy waa raadinaynaa suuqii, jalbaabkii ka raadiya ka raadiya ka raadiya ka raadiya, nag dadkiyaaba la yaabay tiri, acuudu billaah, xitaa naagtan jalbaabka saa u raadaydo. Adigu jalbaabkii waa weyne, gurigaa kusoo noqone. Naagtan waxay tiri waa naag iga da'weyn, aqli ay rabtaa inay waxay tiri igu ciyaarto oo aqli igu wado. Aniguna waxay tiri waa ujeedaa kaartadeeda. Waxay tiri cidda familka ninkeyga way necbeed, waxay kaloo necbeeday tiri famil kale oo asaga saaxiib uu leeyahay oo mar walba ay dhihi jirta gurigaas markuu aado waa necebahay, aniga waxay isaga kay dhigtaa saaxiib. Maalinay marka waxay tiri familka ninkeyga maxaa la dhahaa aan aadaynaaye barbaleen aan kusoo furaynaaye soo bax. Waa aan raacay tiri, maskiina iska anigana ciilaan bicdaan u qabaaye, waa aan raace meeshii ee waxay ku furtay ninkan aniga meel baadiyuu u dejiyey. Hoteelkii markii laga soo guuriyey guriyaa loo kireeyey, meeshaas ma rabo intaan rabaa balaabalaa. Kabacdi sadohdiyaa waxay tiri wuu kuu kireynaa gurigaa rabtide oo dul qaado usamar waa lagaa soo gedinaa waayahe. Kabacdi way xanaaqday tiri, ilmihii xaabsate way la carartay, ninkaygii iyo iyadii madaxii isla galeen. Madaxii hadday isla galeen maalinkaas inuu furo oo qarar u istaago. Waxaan erya tiri fiiri ilmay kuu haysaa ha furin, xaaskaaga waaye, ilmahaas ku fiirso, haddaadan rabin xataa ha furin. Halka anigana waxay tiri markaa xaajigayga isku kacne ee waxay tiri hebelow ilmahanaa kuu haynaa, buuq iyo borboleen. Aniga waxaa buuq iyo borboleen igu furayay tiri naagtan dhowr habeen oo aniga xaq ugu lahaa uu la soo joogay, ilaa weli kama sabrinay tiri, 7 habeen oo aan rabo inaan ka jaro kama sabrinay tiri. Kabacdii tiri anaa ilmaha kuu hayhaa.
Markii dambe inta shaydaankii iska naaray oo dhulka dhubdhahay oo ninkaygii la heshiiyey, safaruu aadaye, dhayman oo iisoo gaday tiri. Wallaahi way iisoo sawirta dhayman oo iisoo gaday, katiinad dhaymana suu iila heshiiyo. Aniga waxay tiri dhayman keliya iima muuqdee, waqtigii naagtaas la siiye aan rabaa inaan ka jaro. Habeen oo ani la ii jaraayo oo aniga rabay in la iiga jaro ee isoo wacday, hebel adimuu kula seexday? Haa, anuu ila seexday. Wuxuuba ii yiri naayaa taleefona ka qaban. Aniga waxay tiri xaqii ayada la siiye la iiga jarooya, xaqeeda laguma tumooyo. Way waalatay. Aniga waxaan bartay tiri naagtan noqda dacfigeeda, meesha ay ka jilacsan tahay, meesha laga taabto laga soo maro aan bartay. Kabacdi waxaa dhacay tiri mar alaale markii wax la ii jaraayaba habeenadii ayada la siiyey way iscuncuntaa, way iswaashaa, way iscuncuntaa. Aniga waxay tiri xaajigayga si qurux badana inta u labisto oo cuntadii adduunka u diyaariyo aan tartiib dhulkayga dhib u dhahaa, ayadii way isku waalataa, way buuqdaa. Ciidaa la gaaray tiri, waa aan isla soo ciidne. Aniga markaan go'aan waxaan ku gaaray tiri inaan jawiga bedelo, istareeskii buuqii iska dhaafo, miisaankaygiyaa iisoo laabte, dhehaygiiyo quruxdaydii maadaama barbaleen xoogaa igu furme waa iisoo noqote, waa isdejiyey, jawi macquulahan galay. Kabacdi waxaa dhacaya tiri ciidaa la gaare, waa isla soo ciidne. Canug marka waxay qabtaayay tiri 90-ka ilmaheeda akhlaaq uma yeeshee, waa uu idharbaaxaa wab wab wab. Canugeyga yani canuga ninkeygay u dhashay, walaale iga cesho ilmo waaye, iga cesho ilmo waaye. Maalinkii ciiday tiri anuu canug iga xanuunsan yahay oo gurigii sodohda aan wada joogno, oo waxay tiri aniga dhanba isku barbareensanahay, canugii wab maigu sii karoo dharbaaxo tuu igu siiye maahane, ina adeertiisaan nab ku siiyey tiri, anna webi aan ku siiyey tiri. Aasaan waxaan ku eriyay tiri anaa maalin kasta idilay miya? Aase inta soo haaday canugii ma ceshane ay laba dhangalaaso ilma adeera ay ii gelisay. Ninkeygiyaa soo booday, wuxuu dhaha xaa u dilay gabadha? Dadkii oo dhanaa dhaheen gabadha way kaa yartahe, maxaa kugu dhacay? Aniga waxaa idhi dhegeyso, qofkan way qaldantay, way idishay maaho, waa inay ictidaar suubiso, i raaligeliso. Maba raaligalaayibaa. Meeshii buuq, ninkaygii iyo ayadii buuq. Kabacdii isku dayda inay haddana idishamay tiri, ninkaygaa laba dhangalaasi u geliye, car tilaabo dambe u qaaduu dhehe, meeshiyaa lagu celceliye. Ayadii oo ajnabi haddii la cuno kawar, kibir badanaa naagta Soomaalidu meesha joogta dhan hadday cunto kawar. Kabacdi waxay tiri sodohdii iyo dadkii oo dhan naa walaalay isdejiyo, edab yeelo, ninkaan naagtaan Allah ka galdana, ninkaaga warka maqal. Adigu ninkayga inta yaabuu salaad aaday. Anigii naagtii inay i raali gelinaynin oo isla weyntoo kibir badan tahaan arkee, waxaan sameeyey tiri inta u gaatamay ayadoo meeshaan KFC iyo wax iska cunayso oo ayba ka qasnayn oo idishay, aan ku boobsiiyey tiri, wabdhee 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 wab aan ku siiyey. Kabacdina carar iisoo dhawaa waan eriyay tiri, iskeefanaayaan anaa idiley miya ya aasaa waxaad barabtaaba inaan maxaa la dhahaa ii sheeg aan kuu galo deganaan iyo xasilooni. Naa canugaaga naayaa cesho, edab iyo akhlaaq maliida, mana idili kara mar kale, naayaa cesho. Kabacdi xaajigeygiyaa imaade canugii oo wuxuu yiriyay tiri xaajigeyga intuu joogama intuusan bixin raaligeli eedadaa. Canugii wuu igu soo booday, wuu i raaligeliye, aayadii dhaaray ka marta noo carar ha raaligeliyey tiri. Markaas waa markay ninkayga eedu isku dhacayaan, canuga ida bar, canuga qoftaan way ka weyn tahay, waaliday ugu aadan tahay, xaaskaygii waaye, ha raaligeliye. Dhowr maruu dilay, anna waa aan raaligeliyey tiri, maadaama canuga markaa aan dharbaxay muddana uu idili jiray. Kabacdi sidii aan maama raali noqo ku dhahay. Adigu xaajigayga markuu soo laabtay hadda waa loo sheegay naagtii inaan ka aarsaday. Ha xanaaqdee, ilmihii ha aruursatee, hababababababa ha tiraahdo, meeshii dhan ha ka tagto. Kabacdi gurigeedii aad xaajigaygu wuu ku xanaaqay, anoo ila soo seexday. Kabacdi waxay isku dayday inay ila heshiiso. Maya, xaajigaygaa wuxuu dhahaa muddo kadib waa idin heshiisiinaa kaafiyoy, waa laga fiicanya labadiinaba, labadeedu marwaatiin. Ani waayahayaan dhahay. Maqaayaduu noo ballamiyey, maqaayadii meel geesay ka fadhiisataa, maqaayad caa'ili ah, caa'ili macnaha af carabiyaan ku hadlee, maqaayad oo maxaa la dhahaa wuxuu noo kireeyey family, qoyska, yacni hal meel ahoo kuraas badan ah, hal gees geeskaasoo kale inta fadhiisate yaa maxaa la dhahaa waxay samaysay qafuurkay waxyar kadib soo taagtaa, saasay u taagtaa. Kabacdi xaajigaygina anigu halkaas ma kiraysan, intaa kiraystay soo fadhiisto maay, waa la baryaa maay. Sidii aan waxay tiri allayaa nafta aan naagtii ku heshiine. Waxaa la yidhi gabadhan walaali macaantoo la heshii, Dee waa kaasaa ayadoon heshiiska raacligay ka tahay. Allayaa naftaa nagula heshiisiiye. Kabacdi naagtii waxay bilowday inay si qoota qoota ah iisoo gagasho. Ani markaan waaba arkay tiri gaanjiimnimadeeda maaho. Anigii waxay tiri waxaan bilaabay meeshaan shalay xaajigii ku mashquuli jire inaan ani nafteyda ku mashquulo. Oo xagaa aaday naagta maa aaday? Haa, waqtigii isii 7dii maalina waa ka gudtay tiri, waa ka gudtay. Habeen marka oo ila jiifay oo anaga gurigeena jiifanaaye oo ayada laga soo tegay oo ay buuq iyo broblem ku furtay, ay waxay suubiso taleefonkaygii soo wacdaa ka qaban uu dhahay, kiisii kusoo waalad kamuusa qaban, broblem stress ay ku furtay. Xataa markay buuqeedu u adkeysan waaye waddan kale intay iska aaduu stresskeeda isaga soo furayay tiri. Kabacdi markuu soo laabto sidii buuqii u wadaa, wuxuu sameeyey tiri taleefonkaa ka qaban. Maamadii ay u tagtay, maamadii wuxuu ku yiri hooyadiis ahayd, hooy hadday kuu imaato buuqeedii burbaleenkeeda waxba ha ku furfurine, hooyo macaantoo shibta ugu dadaal. Hooyadii way u dejisay, iska jiifay tiri, way jiifate. Kabacdi habeenkan ay waalwaaleyda marka ayadaa lala jiifa lahaaye buuqeedaa laga soo cararanaa, qayleedoo buuqeeda yaa agtagaa. Bacdeen aan ninkan markii dambe wuxuu go'aansadayba naagtan buuqeediyaa batay, burbaleenkeediyaa batay, ayadii oo dhan yacni anigii igu mashquushay, xaa cuntaa, xaa cabtaa, xooninka kugu jeclaada. Anna ninkii markaa inta ka xasilo ka dego gadaal dib uga degay, aan waxaan go'aansaday tiri inaan anigu isku mashquulo intuu naagta kala jiro, inaan waxay tiri gal habeenkuu iga maqan yahay eheladayda iyo dadka qaraabada iyo asxaabtayda inta labisto, ilmahayga u labiso, maqaayad aado, kafeygayga iska soo cabo. Asagina jacaylkii ka daran uuba ii qaadaba, intee aadaa, intee u baxdaa, qurux badanidaa, saanaa isku dhalaalisa, abow stress ma rabaa inay tiri habeenkaa naagtaas jirtid meelahaygaa iska soo baashaalaa, iska soo mamaraa, ehelkaagaan u tagaa, dadkayga hadday meelahan iga dhawiina u tagaa, maxaa buuq iyo barbaleen iyo kiyaa karo, abow macaanoo keene maba rabay tiri inaan anigu ku mashquulo. Asagiina anigii igu mashquule, anigii waxay tiri daba socdaa, anigii waxay tiri saas hahahah igu yahe. Ilaa aqiiran naagtii waxaa go'aan lagu gaaray buuqeedii borbaleenkeedii markuu batay la xali waayey, si kasta loola hadlay oo xataa wax kale iska daaye. Aniga waxay tiri shaqada meesha iyada ay degan tahay 2 beri miyaa mise 3 beri uu soo joogaa, aniga adigu waqti ayadaa iga badneed waa ka diiday tiri. Aniga booskayga waa xajiiste, adile laba naag isku qabtid waxaa iga qusay xilligayga horyaa ii imaan, ayadana xilligeeda u tag, baabuuraa sheegay san baabuur soo raac baayo, baabuurka si aa uga nasto shanta maalin ee xagga xaggaan soo seexa, inta markay shaqadayda tahana dhinaceedana shaqaa ka jirta, dhinaceedana shaqa. Saaxiib warkaas adaa lagu dhahaaye wir xilligayga maqnaa waayahe. Booskayga sid markaa u xajisatay, ani isku mashquule, ninkayga cuno macaan, guri carfaayo, ilmo kaala araga, bilaa buuq aan galay oo waxay tiri jawgayga kaala arag ka dhigtay, ani looba igu mashquule. Aqiiran ay cambaro ay ajnabi waalideedii markii loo bogi waayey, hadda sunyeena ku siinoo isyiri waa inaan fasaxaa naagtan. Sidii ayaa waxay tiri lagu dalaaqay oo naagtii lagu yiri fantashiruu fil ardi, ani adigu isma sheegano. Awalna wallaahi wuxuu ii sheegay tiri 3 sano ka hor inuu rabo inuu furo, laakiin ilmaha uu rabo inuu qur'aan baro, laakiin qalbiyan ay kasoo go'de. Sidaas ayaan aniga waxaan ku noqdayay tiri min weyn booskii waxaan kasoo kacayay tiri magmagato idinkaa ay dhahdeen yaa aniga ma dhihine, ayaanay min weyn min yaro min yaro iyo waxay ahayd magmagato xataa maaha meel xunjoog aa usoo qorteen gabadha meel xunjoog waayaa ay dhahdeen, laakiin boqorad min weyn ah ay noqote. Qaybtan halkaasaan kusoo gabagabaynaa. Waxaan idinkaga soo sheekay doonaa su-aalaha oo ay weydiisay xaajigeeda: maxaa igu doorate, maxaa intaasoo naag iiga soo xulate, maxaa yacni waxaanoo jeceela aan ku kasbade, sidee ninkan ku heshe, sidee qalbigiisa ugu kasbate, sidee intaasoo naag yaa darteed inta loo furay ayada naag kale aan laga daba keenin, loo go-aamiyey oo ballan loo qaaday inaanan la furi doonin, inkastoo waxay tiri furiinku calaf yahay, inaan la furi doonin, naag dambe la guurso doonin. Aniguna Ilaahay waxaan ka baryay tiri sir aan idinkaga soo sheekay doono oo ninkaygan indha aan aniga lahaynba inuusan lahaanin. Halkaasaan marka qaybtan gebi ahaan kusoo gabagabaynaa. Qaybaha nuxurka leh wixii lagu doortay nolosha Sida ay inta uga soo kacday meel hoose ee meel barwaaqo u gaartay. Ninkan maxay yacni hadda maxay nolol ku haysataa maadaama uu saan dhan u jecel yahay, nolosha horumar ma ka samaysay? Waxaasoo dhan waa idinla soo wadaagayaa si anagana anigan maadaama marwe aa dhahay, idinkana marwooyintihiin, qaarna ay mar dhow noqonayaan, qaarna uu faarixii jidka kusoo jiro, waan kasoo sheekaynaa. Wasalaamu calaykum. Hadeey indhaweyn ordoo laabo yah meesha saas inaa igu soo indhaweynta waa ujeedaaye, jacayl iyo dhiidhiinaan kaaga soo sheekeeye, ordoo laabo oo muuqaalka laag iisoo saar. Yallahe abaayo, faraha ka shaqaysii dhag. Bye bye.